War diyaaran waa dagaalka Itoobiya saacada halay qoro. Diyaaran waa Itoobiya ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waa qaniinay, qaniinay kaa fajisaa. Dhammaanteena hal dhinac intaan ka dhaqano Itoobiya ha isku dhex qarxino meesha iyo isku dhex qarxineen. Waxay u baahan tahay la iska dhiciyo Itoobiya. Diyaar buna inaan iska dhicino.
Waa dooro mar qura godlatee geliya maankeena. Dooro inay caano laga lisa ma laga yaabaa? Waa may geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid Itoobiya inay qaadatana saasay la mid tahay. Waxaan leenahay Abiy Axmedow, waad riyootee, riyada ka
Nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u dirinaynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa, qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa baddeenna. Baddeennu kirana ma ahan, iibna ma ahan.
Madaxweyne, anagu go'aan jilac jilac dhan halkaas dhig, annagaa garabkaaga shacabka Soomaaliyeed nahay, shacabka Soomaaliyeedna shalay annagoo jaahiliina iska celinay Itoobiya 77-kii, waad ogeedeen waxaan ku dhignay.
Baddayna beec ma aha, dhulkayna beec ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna.
Soomaaliya difaacaayo macallimiinteeda, Soomaaliya difaacaayo dhakhaatiirteeda, Soomaaliya difaacaayo dadkeeda, dadkeeda, dadkeeda. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliya yaa leh? Waxaan halkan isugu nimaadnay, waxaannu wada ognahay inaannu cadowgana ogeysiinno. Cadowga maxaan leenahay? Dadkeennu beec ma aha, dadkeenna laguma soo xadgudbi karo, dadkeennu waa lama taabtaan.
Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa.
Itoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Itoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlaynaa, ayaguna hadlayna, annagana waa hadlaynaa. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna u soo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.